SNTV aada u mahadsantihiin. Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay kala soo baxaan ilmahoodii qoladan khawaariijta ah. Ilmaha Koonfur Galbeed guud ahaan ilmaheenii waa in Shabaabka sidii loogu soo saari lahaa waxaa gacan weyn ka geysan kara waalidiinta, gaar ahaan maamooyinka ilmaha dhalay. Dowladdu waxay u diyaarisay ilmaha in wax la baro, ilmaha in la horumariyo, ilmaha in caafimaadkooda laga shaqeeyo, ilmaha in mustaqbalkooda la diyaariyo. Laakiin qolooyinkan khawaariijta oo ilmihii hadda ay ka dhigteen xaabo ay ku dagaaltagaan ay ka dhigteen, waxaan jeclaan lahayn waalidiinta inaan fariin halkan ugu dirno ilmihii in ay kala soo baxaan. Waalidka waa la mid ma aha dadka kale, marka waa maadaama uu ilmihii access u leeyahay markasta uu la xiriirayo, intaynan hay-adaha amniga gacanta ku dhigin, waxaan jeclaan lahayn waalid walba inuu u kaco sidai ilmihiis ugu soo saari lahaa khawaariijtaas. Dhalinyarada waxaan leenahay horta mar walba dowladdiina u imaada, dadkiina u imaada, waana lasoo dhaweynayaa qofkii imaado, maadaama hadda madaxweynaha dowlad goboleedka iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada la siiyey in qofkii isu soo dhiibo si fiican loola dhaqmo, la wanaajiyo, deegaankiisa iyo dadkiisana lagu soo dhaweeyo. Laakiin maadaama dagaalo ay socdaan, lagana yaabo in dhowaan deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wejigii labaad uu ka bilowdo, waxaan leenahay waalid walba oo cunugiisa ku jiro Al-Shabaab ama xoog ha lagu haysto, ilmaha qaar waxaa jira xoog lagu haysto oo qoladan khawaariijta ay xoog ku haystaan, ama xoog ha lagu haysto ama cunugaba ha la sasabo oo si kale ha lagu bixiyo, maadaama ilmihii ay ilmo yaryar yihiin. Waxaan ku dhiirinaynaa waalidiinta, ugu baaqaynaa inay kala soo baxaan ilmaha qoladan khawaariijta intaynan ilmahani lagu shubin dagaaladaas. Taasaan ku dhiirigelin lahayn.
Wariya Siraaja, eed iyadan mahadsanto. Arintaasow arrin muhiim ah liis weydiiyaayu. Waalidiinta may ku jaraana qiib weyn oo mugleh ya ku qaadada koraan. Waalidiinta tarbiyada awlaadiyo hil saaranyi, Alla subxaanahu wa tacaala iyo qoorta ku saari. Waalidiinta maylin ku baahan yahay iniyo awlaadiyo dabka lakashadaw sida xasharaadka oo kale inay ka hor istaagaan liin baahanyi. Marka door shariif ee ku qaadayaan, doorkaas shariifkeena mayba waa sadawijaba ka kooya. Kow, markan ka horreytaba inti meelanka beerna ini awlaadiyo yoo ku warqabaan, meeliyo agta dhigaayaan, lugaashoo dhikaayaan yoo ku warqabaan, iniyo ku warqabaan xaaladahooda walbarasho, sida wala liin baraw oo walayoo baradaayaan ini ayin wal xaqe oo diinta Islaamka waafaqsan, ini ayin iniyo wala iyo baradaayaan iyo la socdaana ogaadaan. Horta markan ka koreyta qodobkaasa liinku baahanyi. Qodobka lamaad, markiyo nku shakiyan ini awlaadan weeraan la fadheedan. Waalidka haddii inaga aasalay ka dhiko uley waa inaga horaan fariire, laakiinse naxariiska dheehanta waalidnimo eh ini isunku hadaloo liin baahanyi oo USA erho intiin weero wiilkaygiyow walaada ka jarta wal suura galawma eh, diinta Islaamka muwaafaqsan, ada dangmakiinka jarto, gooskaad ha ku jeedana dangmiinka jarto, dalka Soomaaliyeedna dangmiinka jarto, ini isu ero oo waalidka sidaas an waanayo. Qodobka lamaado. Qodobka saddexaad, markii isa kabiiro oo meelo isa seedo oo kuma naqdo nimankan Al-Shabaab lilay kuma naqdo, awka ini mar walban dhabri oon erna koos koo halaaway meel duura ka dhiyay bes waayo usan erna unku quursana. Alla subxaanahu watacaala mayban leeyahan: laa taqniduu min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisan ku quursatoy. Marka ubadkii ada dhalay rafaata ka barbaaraday wal ha barti oo soo weynadi 20 jar naqdi, ini ada si fudud ninku ku sabarne, mar walba daba roogdo, la hadalo, wal diinta unku sheekoyto, dhaqanka unku sheekoyto, wadaninimada unku sheekoyto. Markii intaas la helo, cunuga waalidiinta doorshaga qaadadayan waana ha ku bahaayaan biidn illaahi kariim. Arrin muhiim ah u arrintaasow in laka buraarijiyo waalidiintan baahan. Eed eedaan mahadsantiin.